Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa goob fagaaraha ku burburisay islamarkaana halkaasi ku gubtay 233 dhalo oo khamri ah iyo 22 geed oo jaad ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaashii iyo gaadiid loo qabtay maandooriyayaashan. Waxaana fagaarihii lagu gubayay maandooriyayaashan ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha iyo ciidamadii booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamriga, jaadka, eedaysanayaasha iyo weliba gaadiidka ay adeegsanayeenba, saxaafadda iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xukunada ku dhacay eedaysanayaashan iyo gaadiidka loo qabtay maandooriyayaashan, booliiskii ka howlgalayna halkaasi ammaan uga soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Cawil Aadan.
Maanta aynu ku gubaynaa oo halkan la keenay 233 dhalo oo khamri ah iyo 22 geedo qaada oo la soo geliyey, yani waxa weeyaan markaa magaalada Ceerigaabo la soo geliyey, kuwaasoo booliisku waxa weeyaan ay suuqa ka soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummadda, caafimaadka ummadda, iyadoo waxa weeyaan markaa eegaysa iyo akhlaaqiyaadka ummadda, waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysane oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo laba ka mid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada, kuwaasoo la joojiyey dhowaan, la mamnuucay oo waxa weeyaan la joojiyey intii muddo ah. Labadaas eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo 3 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaax. Afarta eedaysane ee qamriga lagu soo qabtay, laba ka mid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin. Laba ka mid ah maxkamaddu, mid ka mid ah oo ninkii gaariga lahaa weliba lagu soo qabtay qamriga ee qamriga u ahaa ijiga ama xarunta u ahaa, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 6 sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Eedaysanaha labaad oo isaguna waxa weeyaan markaa la socday waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Labada eedaysanaha baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay 4 sannadood oo xadhiga, 4 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaaxa ayay midkiiba ku xukuntay, maadaama ay ku maqan yihiin baxsi oo qodobka 305 uu u dheer yahay, baxsiga waxa weeyaan uu u dheer yahay. Saa daraaddeed waxaanu aad iyo aad aan halkan ugaga mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii qabtay hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, qamrigan soo qabtay, ciidanka heeganka oo qamrigan soo qabtay. Waxa aan aad iyo aad u soo jeedinayaa dowladdu ciidanka booliiska aad iyo aad iyo aad xaaladiisa in la eego, oo weliba arrintaasi lagu siiyo iyo dagaalka caynkaas ay muqaadaraadka la dagaalamayaan weliba lagu siiyo maaragtay waxa weeyaan markaa lagu siiyo, lagu dallacsiiyo, lagu dhiirigeliyo ayaan waxa weeyaan codsanaynaa taliyahooda qaybta iyo waxa weeye ciidanka booliiska oo arrintan ka howlgalay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunkan maxkamadda gobolka Sanaag, sidoo kalena digniino mukhaadaraadka ku saabsan bulshada halkaasi uga diray. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidanka booliiska gobolka Sanaag 3dii bisha iyo 2dii bisha waxay soo kala qabteen khamri dhan 230, 233 dhalo oo khamri ah oo lagu siday gaadhi lagu soo geliyey magaalada Ceerigaabo. Gaadhigii haddana laga bedelay oo mid kale la saaray oo magaalada Ceerigaabo lagu soo dhex marinayey ayay gacanta ku soo dhigeen labadii gaadhi iyo khamrigii iyo laba eedaysane oo ka mid ah. Laba eedaysanena way ka baxsadeen. Waxay kaloo soo qabteen 3dii bisha qaad dhan 22 kiilo ama geed la yidhaahdo oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda lagu iibinayey. Waxayna ku soo qabteen laba eedaysane. Eedaysanayaashaas iyo daraagiska la soo qabtay oo khamriguna yahay dee xaaraan uu xaaraantineeyey xeer lambar 21, xeerka mukhaadaraadka uu xaaraantineeyey, sidiisaba xaaraan u yahay oo dalkaba mamnuuc ka yahay guud ahaan, iyo qaadka oo ay mamnuucday dhowaan la mamnuucay, guddigan ka hortagga xanuunku ay mamnuuceen oo dowladdu mamnuucday. Daraagiska iyo eedaysanayaasha markii booliisku soo qabteen xafiiska xeerlaanta la hor keenay, waxaan ku eedaynay kuwii khamriga lagu soo qabtay, waxaan ku eedaynay xeer lambar 21 hisbaara 22 qodobkiisa afraad. Kii qaadkana waxaan ku eedaynay xeerka kastamada qodobka 184 iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu labadaa kiisba go'aan bay ka soo saartay isla maantaba, xukun fiican oo aanu ku qanacnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaana ciidanka gobolka Sanaag, gaar ahaana ciidankii soo qabtay hawshan. Dadweynahana waxaan halkan u marinayaa inay ka waantoobaan waxan xanuunka ah ee magaranaysa, dhibaatada ah ee mushkiladda ah ee wax walba isagu dhibta keenaya, inay ka waantoobaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa maxkamadda iyo xeeraalinta sida ay xukunka ay ka gaadheen khamrigan tirada badan ee hortiina aa ka arkaysaan iyo qaadka oo asna laga mamnuucay dalka, iyadoo ummaddan laga fekeraya caafimaadkooda. Muddo 25 casho gudahooda laga joojiyo caafimaadka dadka, iyadoo ummaddu ka duulaysa. Waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yidhi war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaa ka doontay, danta ummaddan u danaynaynin. Qaadkaa waanu soo qabannay, khamriga tiradiisa waa aragtaan. Maxkamadda iyo xeerlaanta xukuntay, xukunka ay ka rideen waanu ku qanacnay, waanu ku mahadsantihiin ciidanka buluuska ee soo qabtay dhammaantiin, ilaa ugu horreeya taleexyaanka qaybta iyo saraakiishiisa ciidankii la socday. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Jaadka waxaan leeyahay waddaniga ay ka soo baxa hareed ka yimaada, sharciga qaadkaa la joojiyey buu la mid yahay. Waxaa laga duulayaa is urursi dadku inaanay xanuunka isqaadsiin, meel isugu imanin, ummaddan caafimaadkeeda laga talinayaa. Waayo inuu qof dan leh oo dan gaara ku shaqaysanayo maandooriye iibinaya inuu ummaddii oo dhan dhex maro oo ka caqli bato oo khiyaaneeyo oo wixii la mamnuucay sharcigii dowladda u hoggaansami waayo oo uu iska dhaga maro, doo wax bulsho ahaan inagu adag weeye. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool gobolkan Sanaag ee qaadkan ka ganacsata la joojiyey, muddadii laydinka mamnuucay qaadkaasi dalka inaanu soo gelin u hoggaansama oo dalkiina iyo dadkiina ilaaliya caafimaadkooda wauna tula. Waxaan leeyahay jaadkaas waa la joojiyey, ha loo hoggaansamo amaabiirtiisa. Waxaan leenahay bulshada gobolka ku nool ha laga joojiyo gobolka qaadka iyo khamrigaba. Bulshada gobolka ku nool waxaan mar labaad ka wacyigelinayaa nabadgelyada. Nolol ka horreysaa nabadgelyo ma jirto. Ummad kasta oo meel ku nool waxa ay ka gacan siiyaan buluuska. Maxaa idiin diiday reer Ceerigaabow sida ay gobollada kale ee sida ay buluuska ula shaqeeyaan inaa buluuskiina ula shaqaysaan? Xubin kasta oo gobolka Sanaag ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay xubin buluusa noqoto. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa bulshada gobolka ku nool iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinkeeda, sida gaar ahaan tuulada Fadhigaab, tuulada Shidan, dhammaan meelaha ay ka jirto nabadgelyada darradu. Waxaan adoo ah taliyihii buluuska waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha ilaaliyo. Bulshada gobolka ku nool waxaan leeyahay doorka nabadgelyada ku leedihiin waa inaad qaadataan oo buuxisaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.